Faahfaahiino dheeri ayaa ka soo baxaya dil kooxo hubaysan ay ka geysteen magaalada Muqdisho. Warkani waxaa inoo faahfaahinaya waryahayaga Cabdiraxmaan Waaberi.
Kooxo hubeysan ayaa xalay fiidkii magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, waxay ku dishay maamulo iskuul kaasoo lagu magacaabi jiray Xuseen Maxamed Xuseen. Dilka ayaa ka dhacay xaafadda Coca-Cola ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir, waxaana dilka kadib goobta gaaray ciidamada dowladda Soomaaliya oo baaritaano ka sameeyey halka uu dilkaasi uu ka dhacay. Goobjoogyaal ayaa sheegay in kooxda dilka geysatay ay baxsadeen ka hor intaysan ciidamada dowladda Soomaaliya aysan tegin goobta uu dilkaasi uu ka dhacay. Mana jirta ilaa hadda cid sheegatay dilka loo geystay Macalin Xuseen Maxamed Xuseen oo ahaa maamulihii iskuulka Al-Kifaafa. Dilalka qorsheysan ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka dhacayay magaalada Muqdisho, iyadoona dowladda Soomaaliya ay ciidamo badan dhigtay xaafadaha iyo isgoosyada degmooyinka gobolka Banaadir, taasoo ay sheegtay inay kaga gol leedahay in gacanta lagu soo dhigo dadka dilalka ka geysta magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.